أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. War salaamaya dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan wanaagsan. Waxaan rabaa barnaamijkaygu caawa uu ku saabsan yahay waxyaalo xasaasi ah oo aan in badan, in badan, in badan baraha bulshada lasoo fariistay. Go-aan ma qaato. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Waa samray, waa samri waaye. Waxbaan cafiyey, waa cafiyi waaye. Maxaa koos gareeyay? Waxaan inta caqliga anigu hadda aan caqligayga ka kororsaday, wax laguu sheego iyo wax adiga caqligaaga aad ka kororsatid baa jira. Caqligaygaan waxaan ka kororsaday, qof caqli xun ma ihi, qof iimaan xun ma ihi, qof diinta wax ka yaqaanaanahay, qof diintiisa hooseysa ma ihi. Bini aadan baa nahay, waa la khaldamaa, laakiin intaba alxamdulilah inaan ku fiicanahay baan aaminsanahay. Sababta aan maalin walba u leeyahay waxbaan cafiyey, ma cafiyin, waa samray, ma samrin u leeyahay baan idiin sheegaya. Maybe inaad ila idea tahay, maybe inaad iga idea duwan tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa aniga xaggayga. Horta timihii aan xiiray waan ku caafimaado. Aad baan waxaan u dareemayaa inuu pressure badan iga haray. Kow, timaha waxaan u xiiray, kow, markaana baraha bulshadaba soo gelin, ciil baan timaha u xiiray. Waxaan halkaas ka caddaynayaa in marka aan anigu wax talada aan wax ka qaban waayo, inta aan action samayn lahaa oo aan dad wax ku samayn lahaa, inaan anigu isku carto oo anigu naftayda inaan dilo ma jecli, laakiin inaan naftayda ku falaado. Hadda ka hor baa waxaa la ii sheegay wiil kolley victim buu ahaa, laakiin wuxuu ku victim garoobay ma sheegi karo. Victimku waa hawlo badan yahay. Marka waxaa la yihi wiilkaasi wuxuu sameeyaa, asxaab baa iiga sheekaysay, makiinad buu qaataa, jirkiisuu jeexjeexaa, dhagdhe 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 dhagdhe, wuu jeexjeexaa, makiinaduu qaataa, dhiiggu saa uga soo hoolaa, meeshuu wuxuu mariyaa haddana alcohol, wuu dhaqaa, wuu nadiifiyaa. Wiilkaasi kolley wuxuu qabay wax uusan qofna uga aargoosan karinin oo uusan rabinin in uu cid wax yeelo, laakiin in yar asagana aan waxba weyn yeelaynin, laakiin ciilka ka bi'isa. Qof walbaba Ilaahay sibuu u abuuray. Qof baa dheer, qof baa gaaban, qof baa madow, qof baa cad, qof baa tima adag, qof baa tima jilicsan, qof baa dabeecad xun, qof baa dabeecad sahlan. Qof walbaba Ilaahay sibuu u abuuray. Laakiin aniga taan maanta idiin sheegayo waa midda aan in badan fiiriyey intaan baraha bulshada ku jiray. Waxaa idiin keenay waxyaalo fara badan. Qaar dadkii igu sameeyey way dhinteen oo markay noolaayeen qaarkoodna dee baadiyay jireen, anigana Maraykan baa jiray. Qaarna waxa weeyaan faamiligayga dhexdiisay ahayd. Kuwa waxay ahaayeen ninkii dembiga inta iga galay yiri wiil baan kaa dhalay, oo DNA ga aan ka qaaday oo wiilkii yeelan waayey. Waxaasoo dhan waxaan idinku sheegayaa, qaar waxay ahayd gabadhii yar tahayd oo minorka ahayd oo Caasho Yarey, Caasho Elyaas, ee markii la dilay aan aad uga xumaaday oo aan jeclaystay dadkii dembigaa ka galay inay xaq hesho. Caasho Yarey inay xaq hesho baan aad u jeclaystay. Wixii timaha iga xiiray ahayd. Midda hadda aan u xiirtay timahayga waa walaalahay, faamiligayga weeye. Sababtu waxa weeye, Faysal 50,000 timo oma xiiranin, laakiin wuu mudnaa in loo xiirto. Sababtu waxa weeye, waa qofaan xaq ku leeyahay oo xaqaygii aan ku odhanaynin waxaaga waa kan, walaalay raalli ahow, waxba ma dhihinin. Reerkii Idig Facale kow markii hore oona baraha bulshada soo gelinin waxay ii keeneen lacag $10,000 oo ku timid dacwo, mataqaanaa, gar iyo balaayo iyo dagaal iyo dhibaato ku timid oo xaal ah. Ay qirteenna inay dembigaas aysan mataqaanaa laygu khaldamay. Aniguna DNA aan keensaday inaanan waxba waxaas aanan shaqo ku lahayn. Ayaguna hadda intay magtii noo ballan qaadeen way aamuseen. Waxa iska hadasho. Middaan hadda ugu dambaysa oo dhaxalkana waa midda aan maalin walba leeyahay faraha ka qaad, marna aanan aan yeelayo. Waxaan anigu hadda go'aansaday, horta cafis ma jirayo in Ilaahay aniga ii keeno inaan wax cafiyo mooyaane. Horta cafis ma anigu ma awoodo, been ma sheegayo, ma awoodo. Naftaada intaad qof kale leedahay qofkaas iska sii daa, adigu naftaada dembi ha ka gelin. Aniga tan i haysata ee pressureka i saarta waa sabirkii iyo cafiskii aan isku daray baan waxaan arkay dadkii waxayga haystay oo ah ha iska hadasho.
Weligaad ha qayliso, yaa u jawaabaya? Waa naag waalan. Marka dadkaasoo kale markaad aragtid oo aad tiraahda si kasta u forgive garee, waxaan arkay xataa naago caddaan ah oo aan Muslim lahayn oo haddana leh "Forgive garee." I can't, waa samayn waaye. So qofka bini aadamka wakti buu gaaraa, laakiin dad soo indha cadcad oo haddaan dumar hay rag ah oo dhaxalku naga wada dhexeeyey oo dulmi wax ku qaatay oo haddana ii quurinin, "Walaalay, waxaana way dhaceen, sidee hadda wax uga qabanaa? Maxaan hadda samaynaa? Annagu omaanaan dhammayn, dembiga dadkaasaa galay, annagu inta iyadaan kale shaqo kuma lihin. Hadda maxaan qabanaa? Xataa haddaan ku jirnay shalay waxaan samaynay maantayto waa ka xunnahay. Marka sidee hadda yeelnaa? Waxbaan ku noqonaynaa, wax waa naga dhexeeyaa. Sidee baan mataqaanaayeeto adigana happy ku noqotaa, annaguna walaalaha ku noqonaa?" Ma arko waxay leehay. Marka naftaydii baan haddana waxaan damcay inaan pressure saaro oo aan aamusiyo oo aan dhaho "Iska dah." See u daayaa dad halkaan soo taagtaagaan oo kaa gawsa wey. Wiilka xoolahan yimid oo Maraykan ka yimid, labo mid waa wiil yaroo dhalinyaraayo iska balwad leh, asagu macno maleh, waxba culays iguma hayo. Laakiin Jamaal ninka la dhaho, horta wiil ka weyn ma jiro. Wiilashii ka waaweynaa waa la edeen. Wiil maanta aabbahay dhalay wiilka ugu weyn waa mid lagu khasaaray, waa curadka reerka xagga wiilasha. Gabdhahana curad Layla u ah, curad ku-xigeenna aniga ah, curad ku-xigeenka saddexaad gabdhahana Samson ba ah, asagaa number 4 ah. So kuwan wuu ka weyn yahay islaantaana dhashay. Curad ku-xigeen, wiil curad oo horta lagu khasaaray baa tahay, Jamaalow. Kow, walaalkay waa ninka xumaan intuu ka qabo intaan nin u diraa waxaan ku yidhi, "Ord walaalkay i weydiiso." Waxaan rabay, waxaan islahaa, anugu waxaan islahaa yaaka hankan isla taagnaa, in badanna waa idin sheega. Waxaan rabay inuu dhaho, "Madaa walaashay ku rabta, ha ila soo hadalsi." Anna linekan ku jiraa oo ninkii baa lineka i geliyey. Walaalkay markii ninkii ku yidhi waa wiilka dhaxalka naga qadiyey oo isa soo been fartiimay, carruurna u buuxa oo maanta carruur haysta, gablan Ilaahay inuu kaa dhigan Ilahay ku weydiinaya. Sidaad hooyadaa madiga ugu ahayd inaad gablan u noqotid, Jamaalow, ina Xaaji Cali baalladii ku dhashay jeclaadna inay ku tiri wax dhaxalkaas ka jira ma jiraan inay ku tiri waad ogey. Laakiin maalintaad gablantid oo guri madow istaagtid oo gabdhahaaga la ciilo, yaa ayagoo ciilana ay dhintaan, maalintaas waxaad ogaanaysaa yaa dhibaatada yaa usoo jiiday. Dhibaato aabbahaa kuusoo jiiday ama hooyadaha kuusoo jiiday ama ilmahaaga ku dhacday iyo xaaskaaga. Horta ayaan darro maanta midkaa weyn ma jirto, samaada garanin. Ninkaas nin reer Bicdiyaan, reer Wacaysu ahaa, Cali Mahdi baa la dhahaa. Cali Mahdi lineku aniga igeliyey, dhowr jeer horena waa ka sheekeeyey. Lineka markuu igeliyey waxaan ku yidhi, "Walaalkay inta la hadashid linekana igeli, hana isheegin." Yaa waxaan sugaa inuu dhaho, "Walaashay mataqaanaa Milyuun ba adiga ku rabtaa," inuu qoslaan raadinayo. Suu yidhi, "Waa gabadhee, gabadhaan ku siiyo." Intuu yidhi, "Niyo gabadha sii baan kaa doonayaa maante." Markaasuu yidhi, "Waa tuma?" Suu yidhi, "Waa gabar walaashaaya Mashiina." Markaasuu yidhi, "Maya, waa Milyuun." Akhas buu yidhi. Marka gabadhee walaashaaya, ilaa waa wada walaasheena, adigase hooyadaabaa dhashay. Dambiga ayaa usoo jiiday maanta cunuga madowga ayay haysatay, ayaa usoo jiiday oo dariiqa looga dhalay adaa usoo jiiday. Kuwaagana waxa kusoo socda adaa usoo jiiday, laakiin dabaqabashaad leedahay. Cabdiqani oo suldaanka reer Bicidyahana oo ina Xasan Xaaji Cali Baalaana ilma abti baa tihiin, dabaqabashaad leedahay. Hadduu xataa asagoo ku qabanayo ama kuwo caqlile ay jiraan oo reer baalla ah oo ku qabanayaan, aanu guray Wacays ku qabanaya ma arkeen, because xoolaa taha. Inaad maalin walbaba aniga dembi iga gashid, dembigaa shala aniga iga gashay Shiinaad ka heshay. Kaad maanta annaga aniga iyo Laylo naga gelaysidna, Laylana gurigeeda aad cuntid, anna gurigayga aad cuni jirteen. Anigu weligaa guri aad leedahay indhahayga ma saarin, weligay guri aad leedahay ma gelin, mana arag. Gabadhaadana ma aqaan, hal mar baan arkaa umalaynaya xaaskaaga. Laakiin Layle ood ceysh oo milix la ahayd ood gurigeeda cuntada ka cunaysay oo America ku geysay, iyo aniga oo markaan deganaa Minneapolis, anigoon xataa ninka guursanin oo carruur gabadhayda keliya haysta, gurigayga qada, quraaca, aad intaba Jamaal oo ka cunaysay, oo walaalo aynu ahayn oo ceysh oo milix aynu ahayn. Soomaada garanin inaad garan weyday dembigaad gashay inaad tooba tirahdid. Taas ka dhibaatadaas samaynayaan waxaan rabaa inaan samro. Marka ma naftaydaan dembi ka galaa? Naftayda anaa dembiga ka galay, inaan timahayga xiiro, inaan balwad aanan lahayn lasoo fariisto, inaan sigaar aan cabin lasoo fariisto, inaan jaadaana cunin lasoo fariisto, inaan aan dhaho waa horta isqaawin maayo. Ilaahay subxaana watacaala baa waxaan ka baryayaa inuusan cawradayda mar dambe ummadaan tusin, soomaada garan, iyo ummad kale midna bal alla weydiistay. Ilaahayna qalbiga waa ii dejiyey. Laakiin timihii, Jamaalow, aad iga xiirtay oo aad dulmiga gashay oo odayga halkaan ahaa uu kugu caddeeyey in aad annaga been naga sheegtay, anigu cunugaan xunkaayo Intuu la geeyey oo Galmudug galay, Baraxley tegay, khamrada kasoo dhargay oo lumay, ya oo lumay, ku lumay Gaalkacyo, hooyadiis habeenkii waalatay. Anigu cunugaas alkoleystaha weji ka raadin maayo. Cunugaas yarkaa waana cunug yar oo walaalkay ah, waana nin balwad leh oo asagaba dhaqan celis loo wado, dalka ka cabaayey. Adiguna marka mageedahaad cabtaa? Maxaa caqliga kaa qaaday? Maxaa curadnimadaada kuu diiday? Reerka reer Xaaji Maxamed maanta adaa wiilasha curad u ahe, gabdhahana Laylaa curad noo ahe, annaguna waa adiga waa kaa weynaaye. Inaad naga xishootid maxaa kuu diiday? Marka adigaa naftayda kuu baabi'iyey, soo maaha? On kuu adaan kuu xiirtay, laakiin kuwaagaan sugayaa. Goes around comes around weye. Adigaan kaa sugayaa, gurigaagaan ka sugayaa. Shalay dembigaad iga gashay markaad iga galaysay, Shiina cunuga wacalkaa ma dhalinin, soo ma ogid? Adaa usoo jiiday akhas inaad aniga itirahdid. Dhagahaygaan kugu maqlaayay. Wuxuu Calimaada ii sheegay maahayn, laynkaan ku jiray, wuuna igooye oo kuu jawaabi lahaa. Waxaasoo dhan waxaan kugu sheegayaa, Soomaalida waxaas iyo wax lamid ah ka wada buuxo qalad ah. Qaladaadkaasaa marka waxaa mar walbaba culayska la saaraa qofka dhibaatadu saaran tahay. Sidaydoo kale qofka dhibaatadu saaran tahay wuxuu asagu xataa isku jaaj garaynaya ama qof kasta ku oranaya, "Ma iska cafidi?" Maxaa loo cafinayaa dadkaa naga wada waaweyn oo naga la eg oo xoolaha haysto oo qurbaha nala joogo oo diaspora haddaan nahay diaspora aho iyo rag aho naagalaho naga mataqaanaa naga xoolo badan qaarkood? Maxaa loogu daynayaa? Wuxuu xaq baa leeyahay. Qof Soomaaliya oo ku dhahaya xaqaas in la kala gooyo maana ha ka harin ma arkaysid. Qof kasta wuxuu ku leeyahay iska samir. Marka ma naftaydaan dambi ka galay? Waa samray, waan iri, waa aamusay. Haye, maxaa iga raacay? Inaan timihii xiiro ilaa markaan xanaaqo xagee aadaya? Kuwaasaan inta taqaanaa qaadaan dagaal u aadaa? Ma kuwaasaan intaan qaadaan bahalka u aadaa? Xunshada meeshaan fadhida anigu agteeda waxba kama ahan. Dadka anigu la challenge garaynaya waa dadkii beenta sheegay. Habar xuna halkaan fadhido gebigeeduba ba'an ahayn, ta aan ahayn baaragta inay kabahayga sukay dhiriirsa. No naya, no naya, you are not my type. Dahabkaygii baa kaa dhex guduudan. Caqli haddaad leedahay, samaada garanin. Nafsigaygina tafahaad ku seetaa, saad u egtay waad aragta. Ma fahantay? Anigu adiga ma kuu jeedo, waxna kaa raadin maayo, laakiin waxaan u jeedaa kuwa inta soo dhoofay beenta la soo dhoofay. Kuuba waa naag, naag waxba lama weydiiyo. Waxa fidma cinda geel waa Jamaal Cabdiqani Xasan Xaajiyow. Jamaal, adaa eedadaa dhasha, aayihiisa dambena waa xumaanayaa, meel xun buu ku dambaynayaa. Walaashiisna asagaa dambiga usoo jiiday. Intaad la hadashid haddana waa xanuunsan yahaa layaha ka kicin. Jamaalow, xaqayagii haddaa aduu ku seexatay, Allaha baan kuu baryay inaadan ka kicinin, inaadan cudurka maanta ku haya kicmin. Alla ku weydiinaya. Allahuma aamiin. Waa bil Ramadaan, waa dhowr iyo tobankii u dambeeyaan ku jirnaa. Dulmi haddaad naga gashay, waxa ku haya maanta ha ka kicin. Ya awlaadaadana gablan baad ka noqonaysaa, because gabdhaanu nahay, walaalkayaa tahay, been baa naga sheegtay. Goor baan kusoo dabiinana. Aniguna North Carolina baan ku maqlaa, raalli baan deganaa. Markii aad soo laabatayna guriga Layla isugu nimid, dagaalkiina dhex marana waad ogeyd maalintii. Laylana ayadoo ciil kuu qabto, mataqaanaa, aamusan bad cuntadeeda raqaysa, saa u labalaqaysa gurigeeda cuntadiisa. Ma xishooti miya? Meeqa sanaa guriga Layla dhex deganayd oo naagtaada kuu deganayd? Aniga haddaad xataa inacday, xataa Laylana maxaa Layla xaqeeda usiin weyday? Waxa weeyaan dulinimada iyo qashinimada. Haddaan walaalkaa, anigu asagaan u danaynaya, anigu asagaan u danaynaya. Waa doqon, ba'na maaha, taana maaha. Laakiin hooyadiis waxay ku tiri, baa la iigu sheegay inay tiri wax dhaxalkaas ka jira lama arko. Caawana qabri bay ku jirtaa. Sacaad Xaaji Cali Baale, Allah u naxariistay, inay tiri wax ka jira male. Haddaad lagu sixray iyo haddaad waalnayd iyo haddaad daraaga cabtay, dabaqabashaad leedahay. Maamalyuun baa kuu soo hartay. Anigu horta dhihi maayo waa samra, dhihina maayo waxbaan cafiyey, laakiin iskay baan u soconayaa, iskayga baan u soconayaa. Qabowga aan qaaday, timahayga barasharka saarnaa, culayska igu hayeen, dhibaatada i haysay, guuxa, gubashada, onkodka, roob baa iga dhex da'ayay. Markaasaa gugaca, hilaaca waxa iga dhex baxaya aan lagula ogeyn. Allow yaa habeen qura uurkayga qalao qudha oo la iga jarin quruma kuloolama uyiraa gartowqaad. Wallaahi haddaad keligaa isla onkadid oo isla guuxdid, ciil walaal maciil sokeeyaad qabtaa baa la yidhaahdaa, Soomaalidu tiraahdaa, mise ciddi hoosteeda lagaa hayaa. Jamaalow, waad na ciishay, Allaha ku ciilo. Jamaalow, waad naga hiilisay, Allah kaa hiiliyo. Jamaalow, waad nagu xadgudubtay, Rabbi jazaa'idkaaga meel xun ha ka dhigo. Cudurka ku hayana Ilaahay kaama kiciyo. Haddaad dembiga maanta jira ninka naga galay waa adigay. Shalayna ninka dembiga iga galo akhas yiri, war maanaa akhasa, war maanaa kardahaba akhasa, war maanoo milyuunaha akhasa.
Goormaan akhasa noqdo? Adoo tuulo lagaa keeno, qaawna lagaa keenay. Yaa war maanaa akhasa? Ma qiimahaygaad gaartay? War haddaan akhas ahay, ma kii akhas nin ku dhihi lahaaba? Nin aniga raje iga raba ninkii ku dhihi lahaa miya? Macali Mahdi baad aniga akhas ii tiri? Mise Madaxweyne Farmaajo hadduu xataa isoo doono, gabadha iyadaad haweysan kartaa ninkii dhihi lahaa baa tahay? Doqon baa tahay la dhashay, doqon baa tahay. Qof baaba inta dembi gala tooba dhaho, dadki inta u yimaada. Geesigu mataqaana, qofka geesiga ah, fulaynimo iyo doqonnimo intaba. Inta maalin iigu yimid, mataqaana, Arizona, buu yidhi, "Lacag baan ku siinayaa $200. Akhas caleyk, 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 caleyk. I'm sorry," aan ku yidhi, "Abow, anugu lacag uma baahnin, xurmaan kaa rabay, xurmo, xurmo baa i deeqday." Marka waxa weeyaan, suldaamaad ku abtirsataaye, Suldaan Xasan Xaaji Cali baa laa abtigaa ahe. Orodoo inta isdaba qabatid waxaad tidhaahdaa, "Khalad baan galnay, waxaana lala qabta," dheh. Haddaad xataa bahkuuba ka baqaysid, u sheeg Cabdiqani, waxaad tidhaahdaa, "Cabdiqaniyow, dembigaas waa galay, walaalahayna dembi baan ka galay, soo maadan garanin, waana layga caqli badiyey, badda iyo dhiiqada waa laygeliyey, maxaan qabtaa walaala? Waxayla qabadha." Isagaa suldaanahe, walaalkaana eh. So taasaan rabaa inaan idiin sheego. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, timaha markaan xiiray baa waxaa iga dhacay barashar. Naftaydana mar dambe inaana ku dhibaynin qof cafi iyo qof daa idig faclow, idig faclow, waxbaa ka facfaclayni yaa falfaliir laguu kala goo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqolkaygii iyo kontonkaygii iyo boqolkii wiilkaygaba inkastaba ha igu qaatay, waa kugu leeyaha, mana ku cafinaayo, mana samraayo, waa soo taagnaha. Faysal 50,000 waran jinni alla kugu taag, kontonkayga kunaan America kugu geeyey, faa'iidana kama haysid. Cunug caasiya iyo calool weyn iyo calool baa America laga keenay. Intaad naa ku guursatay, kuwaaga horena halkaan kaga dhaqaaqday, aad meeshaas leedahay ilmaha kugu koraaya. Ilmuhu waa kuwaa dhalnay aawee? Marka janaad dhashay, soo ma aha? Wallaahi bilaahi tallaahi, stress iyo stroke waa kuu dambeeya. Stroke haddaa waad qabtaa, stressna waa kuu dambe, stressna waad qabtaa, soo maada garan? Iyo gablan iyo guri madowna waa kuu dambeeya. Dadka xoolahooda haddaynan xataa wada awoodin, waxaanan awoodnaa dhaha, waxaan qaata dhaha, hadla, laakiin ignore. Adduunka Ilahay waxyaalaha ugu daran waa ignoreka. Ignore qofkaa, ignore garay, ha iska hadasho. Waryaa, markaad tirahdo qofkaas ha iska hadlo, qofkaas wuu ciishoonaya, markaas meel daran ka dhacaya. Wax loo adkaysan kara maaha. Qof haddaan intaad maanta leedahay shukaanta ku fiiriyo, kureerkaa fiiriyo, hasku dhaho iska halsheena ay iska. Qofka aamuskaa lagu dilaa. Kill the silent bay dhahaan America. Silentiga ku dil bay dhahaan. Aniga silent baa laygu dilay, silent baa laygu dilay. Ma ila aragteen? Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembararse arag maaha. Markaasaa naftayda cafi na sabr na cafi, cafina maayo, samrina maayo, laakiin silentiga ha igu wadeene, waan iska hadlaya. Laakiin cafis iyo baalkii markay timaado, halkaana stress ku imaanaya. Markaas anoo matagay arkaya. Habababababa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Channelka subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka intaba ii saara. Bye bye.